Kulankan ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana kulankan goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasi Cabdicasiis Samaale. Kulankan oo warbaahintu ka qayb gelin islamarkaana la ogeyn arrimaha labada dhinac ka wada hadleen ayaa qoraal kooban oo loo soo diray warbaahinta waxaa lagu sheegay in kulankan dhex maray madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee dalka, xaaladda abaarta ay kasoo cusboonaatay qaar ka mid a gobollada dalka iyo sidii doorashooyinka loo qoondeeyey inay ka dhacaan dalka ee soo socda ay noqon lahaayeen kuwa qabsooma wakhtigii loogu talagalay oo aan dibudhac ku iman. Waxaa kale oo qoraalkan madaxtooyada usoo dirtay warbaahinta lagu sheegay in kulankaasi ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay labada dhinac fariimo dhaliil ah isku marinayeen warbaahinta. Habeennimadii Jimcaha ee toddobaadkan ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kulan lagu qabtay Hotel Mansoor oo uu ka qayb galay waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa dusha ka saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu qabtay hoggaanka dalka la yeesho si wada jir ah xisbiyada mucaaridka ah. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.